Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Podcast iyo barnaamijkiisii Kulanka Macalinka, oo marti noogu yahay, mahadee ka gaadhay, Ustaad Maxamed Jaamac Maxamed, oo ah isku duwaha xafiiska daraasaadka sare ee Jaamacadda Simad, kana tirsan kuliyadda waxbarashada isla Jaamacadda Simad. Ustaad Maxamed, mar kale farxaday noo tahay in xafiiska nala joogtid maanta oo marti ku tahay barnaamijka Kulanka Macalinka ee ka baxa Macalin Podcast magaalada Muqdisho. Soo dhow, ustaad.
Aada umahadsantihiin Macalin Podcast. Insha Allahu tacaala howlaha bulshada oo haysaan oo wanaagsan waa idin bogaadinaynaa, insha Allahu tacaala inaa meeshaas kasii wadaan hadduu la yidhahdo.
Saaxib yaal, waxaan rabnaa inaan maanta aan ku falanqeyno barnaamijkeena oon uga faa'iideysano khibradda iyo la jirka Ustaad Maxamed Jaamac Maxamed ciwaan aad muhiim u ah ardada Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed bahda waxbarashadu ay aada u xiisey doonaan, oon u bixinay National Standardized Exam ama imtixaanka loo dhan yahay, oo dhowaan la filayo inuu ka dhaco guud ahaan dalka. Ardada Soomaaliyeedna ay u diyaar garoobayaan oo la jooga xilligii sanad kasta la geli jiray munaasabadaasna la isku diyaari jiray. Marka waxaan rabnaa inaan hore u galno barnaamijka. Ustaad Maxamed, mar kale soo dhawow. Horta waa maxay imtixaanka loo dhan yahay? Ama markasta waxaan maqalnaa imtixaanka qaranka ama waxaan maqalnaa national exam. Markaan fiirino terminologiyadaas aan markasta maqalno, horta ardada Soomaaliyeed say u fahmaan, bal hal mar overview naga sii.
Waa mahadsantahay, Ustaad Cali Saciid. Marka laga hadlayo national examka ama imtixaanka loo yaqaano standardized exam ama loo dhan yahay, waa imtixaan ay dejisay, maamushay, hadhowdii sixitaankiisana oo ayada ay mas-uul ka tahay dowladda ama cid qaabilsan hadday jirto, sida maamul goboleed ama hadda annaga gobolka Banaadir aan deganahay oo kale qayb uu qaabilsan yahay jirto oo imtixaanaadka dugsiga dhexe. Imtixaanka noocaas oo ardada hal wax ay wada filanayaan dhammaantood, hal cid ay saxayso imtixaankooda, ay kontrooleyso, kaasaa waxaa loo yaqaanaa standardized exam ama exam loo dhan yahay ama imtixaan loo dhan yahay kaasoo noqonaya.
Marka ustaad, qaabkiisa mase habdejintiisa imtixaankaas, ardada hadda imtixaan badan ay galaan oo arday hadda form four ah oo sanadkii 12aad maraya, muddo badan oo imtixaanaad soo gelayo oo la qiyaasaya aqoontiisa. Marka imtixaankan qaab dhiskiisa ama habka loo dejiyo ama ka duwanta imtixaanaadka ay ardada hore usoo mareen, mase waa isla isagii oo bis magac uunbuu ka duwan yahay?
Dabcan waxaan is leeyahay waxa laga rabo iskuulaadka ardada markay dhiganayaan iyo waxa jiro markaan fiirino dhabta meesha ka jirta way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa iskuulka wax badan uu ka warqabaa ardayga baahidiisa iyo haddii uu tabardarre uu dareemayo oo kale. Iyo imtixaanaadka marka iskuulaadka cid kaloo kontaroleyso iskuulkii supervisor garanayso ma jirto, laakiin wuu ka duwan yahay kan. Waxyaaba uu ka duwan yahay waxaa ka mid ah, kow, imtixaankan waxaa lagu saleeyaa mar kasta wuxuu ku saleysan yahay objectiveska ama ahdaafta laga leeyahay waxbarashada ama chapterkaas ama maadadaas laga leeyahay oo kale uu ku saleysan yahay. Kow. Labo, waxaa la fiiriyaa wax loo yaqaano qaybo waxaa jira imtixaanaadka marka laga hadlaayo la fiiriyo oo yaqaanaan dadka waxbarashada ku takhasuso, educationistiska ah, sida in la fiiriyo ardaygan waxaan ma yaqaanaa, ma fahmay, ma adeegsan karaa, okay, ma macnaha maxaa la dhihi jiray
Ma gorfay karaa, ma taxliili karaa,
ma qiimeyn karaa, xataa waxyaabihii kale judgment inuu sameeyo ardaygii oo kale iyo waxyaabahaas oo dhanaa loo fiirinaya imtixaankan.
Dib u dhisma ku samayn karaa.
Haa, wixii dib u dhismo ku samayn karaa. Imtixaanaadkan marka way ka duwan yihiin kan iskuulaadka marka la fiiriyo, laakiin marka laga hadlayo
Waxay uga duwan yihiin, ustaade, ma habka dejinta, ma dadka dejinaya, ma shuruucda iyo standardka la raacayo? Waxayba uga duwan yihiin inta badan oo hadhow ardadu dareemi doonaan inay hadda sii fahmaan aan rabnaa.
Dabcan waxay uga duwan yihiin imtixaankan dhinac kastoo ardayga laga rabay inuu fahmo Waa laga qiimeynaa dabcan, in laga qiimeeyo la rabo kale waa laga qiimeynaa.
waa laga qiimeeya.
Waxyaabaha kale uga duwan yahay waxaa ka mid ah dabcan ardada haddii hadda warkaa ku jirtay, macnaha ayaa imtixaankan awal ardayga wuxuu la macaamili jiray macallimiintiisa, maamulkiisa, waxyaabahaasuu la macaamili jiray.
macallin iyo maamulo u yaqaano, muddo ku dhex
Laakiin wuu ka duwan yahay dabcan, wuxuu soo dhexgeli doonaa taas. Marka waxa ku saabsan waa baleyska iyo ama meesha iyo dadka imtixaanka waardiyeynaya iyo ku saabsan waaye. Laakiin marka la fiiriyo dejintoo kale, kan waxaa jirta cid kontarooleyso oo i taqaano oo dhahayso macalinka waxaa lagaa rabaa fariimkaas ama qaabkaas inaa wax u dejisid aa lagaa rabaa.
Waa wasaaradda dabcan iyo dadka u xil saaran.
Wasaaraddii dabcan waaye, Haa. Wasaaraddii marka waxay rabtaa imtixaan lagu qiimeyn karo arday kasta meeshuu rabo ha joogay.
Oo isku dheelitiran Oo isku dheelitiran.
Haa, macnaha imtixaan loogu talagala maahan, iskuul gaara maysan ugu talagelin, laakiin iskuulka iyo ardadooda ay ugu talagaleen.
Dabcanna dad oo takhasus u lahoo ay soo xuleen ay wasaaraddu u dhiibtaa sanad kastoo dejiya, qof kasta iskama deji karaa umalaynaya.
Qasab. Qasab waa waxaa waaye maado kaste.
Waana la kormeeraa.
Dabcan Waana loo waa dabcan tartanaa jira ama ciddii xataa markii hore.
Waana loo tababaraya. Qolyaha dejiyana tababara la siiya dabcan, because ay nidaamka u ilaalinaya iyaga nafta standardka wasaaraddu ugu tala gashay.
Haa, waana loo tababaraa. Haa, yes.
Ustaad, marka imtixaanka noocaasa si guud heer qaran markaan fiirino, ardada markaan fiirino mustaqbalkooda, si guud markaan fiirino muhiimadda uu imtixaankaas uu leeyahay si guud, maxaa oo uga duwan yahay tusaalahaan imtixaanada caadiga ah oo ardadu galaan, muxuu uga muhiimsan yahay?
Dabcan Okay, waa mahadsantahay ustaadii. Imtixaankaas haddaan dhahno dabcan muxuu uga duwan yahay ama muhiimadda uu leeyahay maxaa waaye? Muhiimado badan uu leeyahay aan la soo koobi karin. Dabcan waxaa ka mid ah marka laga hadlayo imtixaankan oo standardized-ka ah, waa hab dowladda ay ku kontarooleyso tayada waxbarashada. Dabcan waxaa kaloo uga duwan yahay ama uga macnaha muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waa qaab imtixaankan wuxuu macnaha waxaa waaye waa unity-ga ama isdhexgalka bulshada oo kale iyo qayb uu ka qaadanaa. Dabcan waxaan ula jeedaa dad badan oo la diraya jiro, macallimiin oo gobollo badan loo diraayo, kormeerayaal oo kale iyo unity-gaas dabcan uu ka qayb qaadanaa.
Gobollo loo diraayo, isteedyada iyo waxaas. Ardada dhexdeeda naftooda xataa waa la isku shaandhaynaa, oo Muqdisho kale marka aan joogno arday Hurwaa iskuulkoodii laga yaabaa arday Boondheer in lagu soo daro, mid kaloo Kaxda ka yimid oo kale.
Haa. Yes. Haa.
Ardayda dhexdooda xataa way isdhex gelayaan, macallimiinta ilaalinaysay, kormeerayaashii.
Yes. Yes. Waxyaabaha kaloo dabcan uu muhiimadda kale uu leeyahay waxaa ka mid ah waxbarashada qofka oo jaamacadaha oo kale hadda markay rabaan ardada inay galaan oo kale, jaamacado badan waxaa laga yaabaa inaysan qaadanin imtixaan oo admission imtixaan inaysan lahayn laga yaabaa. Looga maarmo kaliya ardayga imtixaankii qaranka ma ku soo baasay oo ID kaarkii ma wataa.
Oo ID kaarka ma wataa.
Iyada naftirkeeda muhiimadda uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah imtixaanaadkaas dabcan certificate-ka ama shahaadadoo kale marka laga hadlaayo way ka qiimo badan tahay shahaadada ay dowladda bixisay shahaadooyinka caadiga ama iskuulka uu bixiyo kale iyo ama dalladoo kale ay bixiso kale iyo way ka qiimo badan tahay.
Ama dalladoo kale.
Waxaa kaloo jirta imtixaanaadkaas dabcan muhiimadda ay leeyihiin waxaa ka mid ah waa qaab comparison ama isbarbardhiga waxaa lagu samayn karaa gobol hebel macnaha waxbarashadoo kale siduu ku ahaa sanad kasta.
Sanad kasta gobollada oo kaalinta kale waa la ogaadaa, kaalinta ugu badan sameeyey iyo magaalooyinka
Haa, waa la ogaadaa oo kale iyo dabcan xataa iskuulaadka, yes, iskuulaadka xataa naftirkooda iskuulkii waxbarashadiisa ay liidato meel lagu ogaan karo waayo oo isla xisaabtan oo ka imaan karo kale.
tartan ayakana aad iyo aad iyo aad
Marka inahaasoo dhan waxay noqonayaan muhiimadda ay leedahay macnaha imtixaankan yes, imtixaanka qaranka.
oo imtixaanka qaranka. Ustaadi, meeshaas intaanan ka bixin, ardada oo Soomaalidu si guud imtixaankaas magaciisayba ka baqaanoo marka la yiraahdo imtixaankii qaranka, national examkii, imtixaankii guud, final examkii wasaaradda, cabsiyay ka muujiyaan inta badan. Markii hadda muddaad ku dhex jirta adiga naftaada waxbarashado, macallin iskuulna waad soo noqotay, iskuullo waad soo maamushay, hadda tacliin saraad ku jirta, ardaydii waa idin yimaadiin jaamacadda Simad nafteeda. Cabsidaas maxaa keena inta badan markaa fiiriseen cilmiyan?
Dabcan cabsida waxaa keena oo ardayga imtixaanka uu galayo, ardaygan waxbuu soo baran jiray, waa la qiimeyn jiray, imtixaan uu soo geli jiray. Laakiin imtixaankan wuxuu kaga duwan yahay qofkan waxaa waaye marxalad uu ka gudbaa, mid kale u socdaa. Marka haddii 12 sano uu wax soo dhiganayo ardaygan dugsi sare oo ahaa tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa imtixaanka wiigan ama isbuucan uu galayo in go'aan looga gaaro. Marka arrintaas naftirkeeda waxay yeelanaysaa 12kii sano wuxuu baranayay hal toddobaad in go'aan looga gaaro kale iyo walwal gooni ay leedahay.
12-kii sano wax soo baranaya hal toddobaad aa lagu gaaray. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, waxaa kaloo macnaha walwal ah environmentiga ama deegaanka meesha lagu galayo imtixaanka. Dabcan waxaa jirta cidda ilaalinayso imtixaanka, cidda ka qaadayso meeshuu ku galayo.
Meesha uu ku gelayo iskuul kale xarun kale loo raraa.
Haa, waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan oo kale marka ardayga inay walwal gooni ah inay ku abuurto macnaha.
Marka cabsidaas qaabka ugu fiican ay uga bixi karaan ardada ama ay uga badbaadi karaan maxaa is dhihi lahayd?
Cabsidaas waxyaabaha ugu fiican horta marka laga hadlayo imtixaanka walwalkiisa, annaga qoladeena waxbarashada waxaan dhahnaa walwal la'aan sax ma aha. Dabcan walwalka waxaan rabnaa inuusan gaarin heer oo qofkii waxqabadkiisii ama imtixaankii inuu sameyn waayo uusan gaarin, inuu macnaha inuu gaaro lama rabo.
Isku dhex yaaco.
Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka inuu walwalo oo walwal ku dhiirigelinayo inuu wax akhriyo kale iyo marka dabcan dhibco fiican inuu keeno kale.
Dhibco fiican oo keeno ku welwelo.
Iyo dabcan walwalkaas oo kale waxyaabaha lagu yeeran karo waxaa ka mid ah inay jirto diyaargarow hore, qofka inuu macnaha si fiican u diyaargaroobo kale. Iyo waxyaabaha oo khalkhalka keena ama walwalka keena waxaa ka mid ah qofka wixii loo baahnaa oo tusaalaan oo kale materials loo baahan yahay jira marka imtixaanka la soo galayo kale iyo inuusan ka soo tegin. Walwalka waxaa keena haddii qofka uu sameynayo waxyaaba oo ka baxsan shuruucdii imtixaanaadka oo kale iyo walwalkii qayb hadduu ku foogan yahay, ama uu rabo kale iyo waa lagu arkaa uu is leeyahay oo kale iyo walwalkii naftirkiisa inuu waxyaabahaas oo dhan ka fogaado waxay keenayaan macnaha markaan isku darno kale iyo inay walwalkii ay yaraado kale keenaysaa.
Hadduu ku tashanayo, hadduu sameeyo ama uu rabo, haa, markastuu isleeyahay waa lagu arki doonaa. Ha. Oo marka oo qofka si degan imtixaankiisa uu ku galo.
Si degan imtixaankiisa uu galo kale.
Oo marka ustaadii, ardadaas marka imtixaanka magaciisa naftiisa baa laga yaabaa inay ka baqayaano oo imtixaana hortiisa dhanba laga cabsadaa, magacaasaaba magac cabsi ahay.
Sax.
Mustaqbalka waa laga yaabaa in oo magacaas hataa laga guro si cabsidaba u yaraato. Hadda haddii la yidhaahdo Ustaad Maxamed Jaamac oo ah xiriiryaha ama isku duwaha howlaha xafiiska post graduate simada imtixaan laga qaadaya, ustaad isdiyaari haddii lagu dhaho, magacaas dartiisaaba laga yaabaa inaad ka cabsatid. Marka si guud waa cabsi iskaga leeyahay. Magacaas xataa ma laga bedeli karo? Ma xataa ixtiraam loo baxsho?
Walaa horta macnaha dadka educationistiska ah hadda adiga magaca in laga bedelo aa ka hadlaysaa, waa sax.
Final. Yeah. Psychology ahaan ma la bedeli karo? Hay.
Adiga hadda waxaa ka hadlaysaa in magaca laga bedelo, laakiin maa la iska daaya xataa dadaa soo jeediyeen tusaale ahaan oo kale.
Oo si kale loo qiimeeya ardadii.
Haa, si kale ardada loo qiimeeyo kale, laakiin hadda annaga haa,
Dowlada ka gudba ma jiraan oo ilaa hadda dowladaha Yurub oo kale, dowladaha oo horumarka fiican sameeyey?
horta imtixaanka hadda annaga dabcan imtixaanka hadda aan ka hadlayno waa standardized waaye. Standardized waxaa la rabaa in uu meelo badan laga qaado hal mar, hal waqti laga qaado.
Waa sax.
Dabcan waxa la qiimeynayana dabcan waxaa waaye qayb loo yaqaano hadda ardayga practice oo kale iyo ma la qiimeynayo. Waxaa loo yaqaano critical thinking oo kale iyo ama hal abuur inuu leeyahay ama communication skillkiisa suu yahay ma la qiimeynayo.
Waa sax.
Dabcan limitationska ama waxyaabaha caqabadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah in ardayga uu qiimeynayo keliya hal qayb oo ka mid oo ah qaybtan loo yaqaano cognitive ama macrifada qaybta loo yaqaano kale iyo inuu qiimeynayo kale. Laakiin haddana dadkii educationist
Laakiin imtixaanka qaranku saas uma samaysna. Waxaan u malaynaa haddii aanan qaldanayn waa laisu dheeli tiraa oo qeybaha oo garaadka lagu cabiro, fahankii midka lagu cabiro, akhriska kuwa lagu cabiro, qoraalka, waxaas oo dhan way ku jiraan is leeyahay.
Dabcan weli waxaa
Iyo critical thinking oo kale, waxaas inay qeybo waxba ka jiraan waa macquul.
haa, laakiin wax practical ma jiro. Ardaygii wax la siinayo hadda uu present garaynayo kale iyo ma jiraan oo kale iyo oo lagula ilaa waxaa ka mid ah haa haa ma jiraan oo kale in la dhaho agabkaas oo kale imtixaankaas practical waaye ama xataa computer lab oo imtixaanka looga qaadayo kale iyo ma jiro.
Ma jira, haa. Agab iyo qalab uu ku shaqeynayo oo natiijo oo kale ma leh, science oo kale waxaas. Marka marka waa wax naga maqan, weli waa gaari doonaa ila tahay oo imtixaanka hadda in la mideeyo oo waddanka dhan laga qaadayo, dad khubaraha dejinayaan, si wanaagsan hadhow loo saxayo, natiijo isku mid soo midaysan soo baxayso, intaas hadda muhiim aan malaynaya.
Haa, haa, marka yes, haa, Ayada faa'iida, yes.
Ustaad, marka saameyntiisa imtixaankaas uu ku leeyahay si guud national issue ahaan waddanka ama ardaygii Soomaaliyeed ama xataa waalidiintii, iskuulkii naftiisa, waxaan fiirinaynaa bal saameynta midda saameyn togan iyo kuwa taban haddii ay jiraan imtixaankaas oo sanad kasta ugu yaraan uu yeesho ama uu sameeyo.
Dabcan marka laga hadlayo ardayga wuxuu u baahan yahay qiimeyn uu u baahan yahay. Waxbarashada marka wax la baranayo kale dabcan objectives aa jiro ama hadaf laga leeyahay jiro kale. Ardaygii hadafkii la rabay ama meeshii loo diyaarinayo ma gaaray, dabcan wax lagu xaqiijinayo waaye. Ardada naftirkeeda faa'iidada taban uu leeyahay waxaa waaye ardayga si fiican wax u qabtay, maadaama imtixaanka imtixaan national uu yahay, dowlad ay qaadayso oo cid gaar aysan maamuleynin oo kale iyo waxyaabihii dowladda laga helo sida scholarshipskii oo kale iyo inay ka faa'iidaystaan ardada si fiican u soo shaqaysto oo kale iyo faa'iidada ardayga uu ka helayo ka mid tahay. Dabcan faa'iidada ay dowladda ka helayso ama qaranka uu ka helayo oo kale iyo saameynta, yes, saameynta uu yeelanayo oo kale waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano tusaale ahaan waxbarashadii tayadeeda dabcan saameyn ay ku yeelanaysaa, oo haddii ay jirto meel ay wax ka jiraan oo caqabad ay ka jirto kale iyo hadda waxaa dhici karta marmarka qaar Meelaha fogfog oo kale macallimiinta aysan aadi karin oo kale iyo oo macallimiin materials badan aysan oolin oo kale iyo inay intay ka ima in intay imtixaankooda inuu hooseeyo marka la arko la yidhaahdo, "Haye, dadkaas macallimiin ay u baahan yihiin dheeraada, dowladda oo kale ha geyso, ha shaqaalaysiiso."
Saameyntiisa.
Xataa marmarka qaar oo kale macallimiinta maxay uga cararayaan kharash yaraa meeshaas ka jira oo kale, kharash badan hala siiyo kale. Marka dadkii meeshaas joogo kale marka oo marginalized loo yaqaano, dadkii geeska hadba inay macnaha wax ka helaan meeshaas, faa'iido ay ka helaan oo kale.
Saameyn Oo marka waxay yeelanaya oo bulsho. Saameyn bulsho, dhaqaale.
Haa, saameyn wanaagsan oo bulsho yeelanaysaa oo dadkii in equality ay jirto ama sinaan oo kale iyo magaalooyinkii iyo meelihii kale oo macnaha remote areaska, meelihii fogfogaay oo kale inay iska daba yimaadaan aqoon ahaan oo kale iyo faa'iidooyinka laga helaya ka mid taha dabcan. Waalidiintana dabcan.
Saameyn oo ma yeelanaya caafimaad, saameyn amni, saameyn dhinacaas markii laga fiiriyo ardadeenoo kale gaar ahaan oo imtixaanka galaysa?
Iyo saameyn amni oo kale haddii la dhaho, waxbarashada naftirkeeda waxyaabaha dadka dowladda inay waxbarto la rabo waxaa ka mid ah ammaankay qayb ka tahay. Tusaalahaan oo kale, haddii lacalla dad aan waxbaranin hadday soo baxaan, waxaa imaanaysa ammaankii dhib ay ku yihiin.
Waa sax.
Marka dadkii in inta iskuulaad loo furo, wax la baro, wixii naftirkooda meeshii la rabo ma soo gaareen oo kale, haddana ciddii wax baraysa inay qiimayso oo dowladdii ah, waxay yeelanaysaa saameyn amniga oo kale iyo saameyn ay ku yeelanaysaa hadhow saameynta amniga ay ku yeelanayso.
amni amni Qaranna ustaadu, inta badan imtixaanaadka marka la sameynayo kale magaalada kale waa laga dareemaa securitykeeda, amniga, ciidamada meel kasta, magaalo kasta. Hadda waxa haddii xarun kastoo imtixaanka lagu gelayo national examka, haddii aan wax laga bedeli doonin, boolisaa jooga badan oo meesha la geeya. Si guud amniga areadaas oo dhan waa safe, kaamerooyina meelaha qaar ku xiran. Ardada si xoog lahaa loo baaraa as security issue ahaan mase inay wax kala jiraan, waxaas oo dhan waa laga baaraa. Taas marka ardada marka qalqal amni iyo nafsiyan ay xataa ma ku abuureyso saameyn noocaas imtixaanka?
Ardayga haddii aan la baari jirin oo dabcan wuxuu meeshaas uu kala kulmo baaritaan adag iyo Welwelkeeda waa leedahay.
iyo boolis iyo dad labisanay.
Environmentigii ka duwan, askar ma arki jirin oo kale iyo, laakiin marka la fiiriyo waaqica ama xaqiiqada oo kale iyo waa waxaan laga maarmeynin, sababtoo ah imtixaanka asbaabaha loo dejiye ama dowladda kale waxaa ka mid ah inuu cadaalad noqdo, cadaaladii si loo ilaaliyo. Marka waa wax kaste oo macquul ah in la sameeyo noqonaysaa, iyadoo dabcan dowladdana mas'uuliyadda saaran waxaa waaye siday ula dhaqmi lahaayeen askartaas oo kale ardada inay Macnaha inay tababaraan oo orientation u sameeyaan oo kale.
Macquul waa in la sameeyo. Waa inay tababaraan. Askarta meesha loo dirayo tababar gaar u baahan yahay, rotation.
Haa, ay u baahan yihiin oo kale iyo dadka xataa markaas
iyo xataa dadka qaadaya basas badanaa qaadan ardayda Darawalada xataa iskuullada iyo waxaasina waxaa rabaa maamulayaasha ay si fiican maamulayaasha ay tababar siiyaan.
Kormeerayaasha oo kale. inay ardada inay Si fiican ula dhaqmaan oo kale. Marka waa qasab, waa walwal way abuureysaa, laakiin wixii lagu yareyn lahaa oo dhan la sameeyo.
Ugu yaraan in oo qaladaad ay dhacaan. Ustaad, inta badan ardadeena waxay aad u qaldaan ama lagu qabsadaa mararka qaar imtixaanka intuu socdo inaanay aad ugu hoggaansameynin shuruucda imtixaanka loo dejiyey oo raba in la raaco, ama kuwo qoran ha noqdaan ama kuwo loo sheegay ha noqdaan ama kuway daawadeen oo loo soo mariyey media ha noqdaan. Ardada marka maxaa is leedahay ardada Soomaalida oo inta badan waxyaabaha ku keena inaanay aad ugu hoggaansamin sharciyada oo lagu qabsado markay joogaan xarumaha imtixaanka looga qaadayo?
Dabcan waxaan is leeyahay ardayga markii horeba meel oo ruleska ama strict rules ay ka jireen ama sharciyo adag ay ka jireen inaysan jirin aa laga yaabaa.
Uusan wax kusoo baran.
Uusan wax kusoo baran. Waxaa kaloo suurtagal ah hadda imtixaanka oo markaa fiirisid standardizedka imtixaanka qaranka oo kale, dabcan warqad kasta iyo imtixaan kasta waxaa ka horeeyo awaamiraa ka horeyso. Awaamirtaas inaysan Inaysan si fiican u akrinaa laga yaabaa.
si fiican u akrinay.
Waxaa kaloo kamid ah tusaale ahaan oo kale waxyaabaha oo ku keeni kara markii horeba markii iskuulaadka ay soo galayeen oo kale ama ma la dhihi jirin. Hadda waxaa kamid ah in oo ID ah in la isticmaalo oo kale, magacaaga warqadda ha ku qorin oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan wax oo unique ah new ah, ku cusub ardayga.
oo ku cusub ardaygii markii uu meesha tago.
Haa. Marka waxaasoo dhan iskuulka maamulkii
Ardada Soomaaliduna dhegeysiga iyo si fiican iyo raacista nidaamyada maysan ku fiicnayn si guud. Dunida inta badan Kenyadan oo kale, dowladahan markaa tagtid oo kale, ardada sidai sharciyada u ilaalinayaan nidaam, gaar ahaan marka imtixaanka ay tahay u dhegeysanayaan dadka la hadlayo, aadaad ayaad ula cajabaysaa.
Waa suuragal, laakiin hadda annaga waxaan is leenahay maadaama aan haysano imtixaanka ardada sideedaadka ah oo aan haysano oo kale, sideedaadkana dabcan loola dhaqmaayo si ka duwan sidii Form fourka oo kale loola dhaqmo oo dadka xataa Hadda ka hor aniga qaybo kamid ah oo soo kormeero kale iyo dadka waxaa la dhahaa ardayda caruur yaryar waaye, u naxariista, hala tawjiihiyo.
Ardada Soomaalida. Form four.
Waxaa laga yaabaa marka meeshaas oo kale ardadeena naftirkeena In la caawiyo, ay meeshaas wax kasoo bartaan, hadhowdii form fourkii oo kale ayagoo diyaarsan oo kale inoo imaadaan.
La caawiyo. Form four kama hadda lagu adkeeyaho ay sideedka ka duwanta markay arkaan wacyigu isbedelay wixii oo markaa sideedaadkay u malaayeen inay weli joogaan.
Ma horta mana loola dhaqmi doono sida oo sideedaadka loola dhaqmi jiray loola dhaqmayo.
Sida oo soo weynaadeen.
Dabcan marka laga hadlayo cheatingka ama qishka oo kale iyo waxyaabaha ardada ay sameeyaan oo kale, form fourka iyo sideedaadka isku mid ma ahan marka la fiiriyo kale. Marka dabcan waxaa waaye xaaladdaaba waxay qasbaysaa si ka duwan sida kuwaas oo kale in loola dhaqmo.
Ustaad, horta inkastoo arday laga maareyn karin inuu wax qisho oo ay normal tahay dunidoo dhan, gaar ahaan ardada Soomaalida inta badan kormeerayaasha iyo dadka ilaalinaya imtixaanka oo macallimiinta iyo kulli inta badan riboodada ay kasoo gudbiyaan ay iskula dhacaan ayaga ardadu waa qishka oo ay si kasta isku dayayaan. Isaga si kale oo loo maareyn karo ma jiro ayagoo intaan la gaarinba national examkii oo ama wacyigelin hore ha noqoto ama si iskuulkii ruleskiisii oo la adkeynayo ha noqoto ama xataa qalab lagu xirayo meeshiisaanba waxa loo qishin oo kale, qaab loo xallin karo ma leh si oo conflictiga u yaraaday barnaamijkii
Walla horta ardayda oo imtixaanka qishayso sida caadiga hadda ma barbar dhigi karno ardada oo caalamka oo kale oo saas waay ma dhihi karno, sababtoo ah waxaa jiraan hadda annaga meeshan jaamacadda aan joogno kale iyo ardayaa imaadaan qaar aan isku dayinaa jiro imtixaanka. Dabcan kuwaas in badan oo kamidana waxaa waaye qaar badan oo kamid ah waxaa laga yaabaa waddanka banaankiisa inay ka imaadeen oo kale. Marka ardayga inuusan imtixaanka qishin waxaan is leeyahay oo isaga isku kalsoonaado, tarbiyo waaye.
Waa ethics. Waa tarbiya, ethics iyo akhlaaqiyaad hore.
Haa, tarbiyo hore oo hore lasoo iskuulaadkana dabcan waan ku dhiirigelinaa marka hore in ay ardayga inuu isku macnaha isku kalsoonaado kale iyo inay baraan.
Aad iyo aad.
Dabcan waa ku amaanaa iskuulaad badan oo waxaa jiraan hadda oo iskuulaadka qishka ka ilaaliyaan oo kale iyo laakiin haddana waxaa laga yaabaa markii iskuulka imtixaanka standardizedka la imaado haddana inuusan maamulkii careless uu ka noqdo, sababtoo ah haa is la yirahdo waa lagala wareego kale.
Aan qish ku badnayn. Aad ardada u diyaariyey. Waa lagala wareegay usiiraa.
Laakiin sida saxda ah waxaa ah mar kasta adiga ardaygii inuu laba weji inuusan kugu arkin oo kale iyo haa, inuu hal weji oo kale
Aad iyo aad. Ustaad, marka meeshaas intaanaan ka bixin, ardada badanaa sanad kasta dhacaan oo hadda cabsidana way keenaysaa isku dhexyaaca ardada iyo environmentiga cusub ay gelayaan iyo sharciyada isna arki jireen xataa qeyb ha ka noqoto ama aqoontiisa iyo wacyigiisu marka horeba hooseeyey. Ardadaas oo kale marka inta badan maxaa aragtaan oo ay ku yeeshaan saameyn nafeed ama se shakhsiyadeed ama mustaqbalkiisa dhicitaankaas ama markii loo soo qoro tusaale ahaan inuusan gudbin imtixaankii nationalka?
Wallahi saameyn nafeed way yeelanaysaa oo kale. Dabcan ardayda hadda aan aragno waxaa ka mid ah in badan oo ka mid ah inuu waxbarashadii saas uga haray. In badan oo ka mid ah in xataa haddii ay waxbarashadii sii wataan in oo macnaha iskuulkii aysan dhigan karin oo kale iyo dabcan ardaydii shalay isagoo form four ahaa form three ku yahay inuu la fariisto oo kale iyo marka nafsiyan saameyn ay ku yeelanaysaa.
Oo xoogaa ka baqay. Marka xal waa loo heli karo of course oo isagoona xataa iskuulkii tegin, maadaama iskuulkii fasalkii waa dhacda la dhahayo, iskuulkii lagu camiranayo uu ka baqayo ama fasalkii ka dambeeyo kale uu ku biirayo, qaab kale loo xali karo technology oo kale inuu wax ka baran karo, applicationo waxbarasho jiro oo maadooyinka dhan ku diyaarsan yihiin iskuulkii. Macquul miya mase sharciga oo wasaaradda waxbarashada oo iskuulka hoos tago inuu loo saamixi karo inuu isa soo diyaariyo asagoo diyaarsan technology inta kasoo faa'iidaysto oo markaas imtixaanka markii la gaaro uu kaarkiisa mar labaad heli karo sanadka cusub qaabkaas?
Okay ustaad, horta labaan u kala qaadaynaa arrintaas, waa mahadsan tahay. Mid waxaa waaye macnaha barnaamijka wasaaradda iyo iskuulaadka maamulkeeda iyo qaabkay u dhaqmaan oo kale iyo horta ardayga waa inuu active noqdo oo iskuul la ogyahay oo active ka noqdo si mar kale ID-ga loogu soo saaro. Marka macnaha ardaygii ma joogi karaa iyo macnaha iskuulkii inuu joogo ma tahay iyo inuu si isdiyaariyo oo kale iyo macnaha taas waxay noqonaysaa barnaamij haa, haa, taas barnaamijkaas wasaaradda.
Wasaaradda wasaaradda la wadaagi doonaa taladaas. Waxaa laga yaabaa wasaaradda haddii lala wadaago inay ay aqbalaan in ardaygu technology ka faa'iidaysto maadaama sanadka hore uu dhacay oo si kale isku soo diyaari karo, moralkiisi loo ilaaliyo, imtixaankana loo ogolaa doono.
Laakiin haa, haa, oo iskuul lagu taagareeyo la yidhahdo iskuul hebel.
Ha, iskuulkaas imtixaanka aad ku gelaysaa soo kaar kugu qaadan karo.
Haa, halkaas ku galaysa oo kale, haa, way dhihi karaan oo kale. Laakiin mar kasta waxa aan la macnaha la inkiri karin oo kale iyo in tiknoolajiyada laga faa'iideysan karo oo macnaha Platformyada hadda jiro oo kale laga faa'iideysan karo, ardaygii cashirki iyadoo xataa imtixaanaadkii laga shaqeeyo oo kale iyo xataa uu ka heli karo. Marka waxyaabahaas
Applicationka Macalin Platform oo kale tusaalahaan oo xog dhammaystiran oo ka helaya ustaadi. Marka intaanaan barnaamijka ka bixin oo aan talooyinkaada aanan gaarin, waxaan rabnay si guud waxaa la isku diyaarinaa hadda ardadii Soomaaliyeed wadankoo dhan imtixaankii iyo qaabkii u geli lahaayeen iyo maxay ahayd revisionadii, muraajacooyinkii, maamul ha noqoto, macalin ha noqoto, muasasaadkii dhan ha noqoto, kulli dadaal xoogganaa lagu jiraa si laisku diyaariyo. Adoo meelahaas dhan ka fiirinaya imtixaankii diyaar garowgiisii iyo qaadistii wax yar ay ka dhiman tahay, adigoo ku dhisaya talooyinkaada macalinka, maxaad si guud tala ahood soo jeedi lahayd si gaar ah ardada sanadkan qalin jebi doonta oo imtixaanka isu diyaarinaysana, maxaad usoo jeedi lahayd oo talooyin?
Horta waa sax saa u dhigtay, waayo talooyinka qaar dabcan waxay anfici doonaan dadka hadda ku jiro oo imtixaanka rabaan inay galaan. Waxyaabaha qaar haddaan ku talino generalna inaysan anficina laga yaabaa. Hadda ardayga oo imtixaanka galayo wax bil ka yar ay u dhimanta oo kale, aniga waxaan is dhihi lahaa waxyaabaha anfacaya waxaa ka mid ah in uu ku laabto warqadihii hore oo available ah oo suuqa laga heli karo, imtixaanaadkii hore Haa, inuu akhriyo kale, wasaaradda qaado kale inuu akhriyo.
oo wasaaraddu qaaday.
Waxaa ka mid ah talooyinka hadda anfacayo oo kale in wax kaste oo ardayga, ilaa waxaan ka cararayna waxaa waye ardayga inuu walwal inta ku beermo imtixaankii performancegiisa ama waxqabadkiisa imtixaanka oo kale inuu yaraado kale.
ama Structurekiisii wixii uu ka walwala.
Inuu ardayga marka wax kastoo imtixaanka shuruucdiisa iyo ka hor imaanayo kale iyo inuusan macnaha uu samaynin oo kale, si walwalkii oo kale uu arrintaas uga yarayso oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah dabcan imtixaanka marka ardayda ay galayaan oo kale waxaa loo baahan yahay materials ama waxyaabo agab loo baahan yahay jiro. Hadda maado physics iyadoo la galayo ama xisaab haddii la galayo, haddaa calculatorka kasoo tagtid, waxaa waaye Walwal intaasaa kugu filan oo kale.
welwel saa kuugu filan.
Marka agabka loo baahan yahay, ID-gaaga bas haddaa kasoo tagtid oo meeshii waa gelaysa weysid oo kale iyo xataa dhibay kugu noqonaysa oo kale.
aa geli weyso,
Iyo waxyaabaha marka loo baahan yahay si imtixaanka loo galo kale iyo qodob kaloo hadda ardada
waxyaabaha lagu qabsan karo inay iska ilaaliyaan.
Inay iska ilaaliyaan.
because Waa la baari doonaa markay soo gelayaan meesha, taasna moralkiisa inay taabataa laga yaaba maskaxdiisa.
Isticmaalka hadda ardadeena waxaa waaye social media oo kale inuu haddaba sii yareeyo maadaama imtixaankii uu soo dhow yahay oo kale. Iyo waxyaabahaas waxaan isleeyahay waxyaabaha hadda ardayga imtixaanka hadda gelayo oo kale inuu macnaha xataa ugu yaraan macnaha wax kastoo kalsoonidiisa dad waxaa jiraan uga sheekeynayaan imtixaan hebela ku dhacay oo kale iyo waxyaabahaas oo kale xataa inuu iska ilaaliyo dadka oo saaxiibada dadkaas oo kale Niyad jabinayo kale inuusan la sheekaysan.
inuusan la sheekaysan dadka xun oo niyad jebinaya.
Marka inahaas waxaan isleeyahay kuwa waxay anfacayaan hadda imtixaanka Isku diyaarinayo
isku diyaarinaya. oo maamulkooda iyo macalimiintooda iyo talooyinkooda inay sii qaataan oo si fiican u dhegeystaan.
inay sii qaataan.
Haddana iskuullada qaar dabcan revision xoog leh iyo muraajacoon ay sameynayaan iyo diyaarin ardadaas, marka waa inay ay xoog uga faa'iidaystaan dabcan imtixaankaas ay isugu diyaariyaan.
uga
Ustaad Maxamedow, arday badan oo kala khadka kusoo jirta jidka oo iyakana dariiqan kusoo socda si ay u qalin jebiyaan, form one, form two, form three, marka talada guud oo ardadaas kale maahan aad sii lahayd waalidiinta, macalimiinta, maamulka muasasaadka gacanta ku haya waxbarashada si guud, waxaasoo dhan, xataa wasaaraddeena waxbarashada dabcan.
Okay, waa mahadsan tahay Ustaad Cali. Dabcan talada guud oo cid kasta anfacayso ku saabsan imtixaanaadka ama isu diyaarinaysa mustaqbalka oo kale waxaa ka mid ah, annaga waxaan dhahnaa xataa ardada jaamacadda aan u sheegnaa oo kale inay sameeyaan waxa la early revision ama xilli hore, inaa tusaale ahaan oo kale bisha ugu horeyso oo imtixaanka oo maadada uu kuu bilaawdo form fourka inay noqoto inaa imtixaan galaysid oo kale iyo inaa u diyaar garowdid. Qofka inuu saa sameeyo kow. Labo, waxaa kaloo ka mid ah dabcan in uu qofka leeyahay jadwal ama maalinle oo kale oo wax ku akhristo oo kale iyo dabcan inuu leeyahay laga rabaa. Waxaa jirto kale ardayda labay u qaybsamaan: arday wax yaqaano oo aqoontiisa ay fiican tahay iyo arday u baahan arday kale inay caawiyaan. Waxaan dhahnaa ardayga si fiican wuxuu wax uga bartaa ardayga kale oo saaxiibkiisa oo ka fiican. Marka meeshaas laba faa'iidaa ku jirto: ardayga oo wax fahamsiinaya ardaygan oo kale Wixii si fiican u baranaa, ilaa waxaa loo yaqaana knowledge sharing, ama wixii aad taqaana markaa qof la wadaagtid oo kale, in macnaha way kusii sugmayaan oo kale. Waxaa laga yaabaa problems qof u xalisay inay hadhowdii imtixaanka oo kale ku imaadaan, ayadan ardayga kaloo liitana inuu saaxiibada noocaas oo kale fiican inuu raadsado. Marka ardayda say u kala fiican yihiin oo kale, group reading, Inay iskaashadaan oo kale, in maxaa la dhihi jiray sheegay leeyihiin oo kale, in sanadka maadaama uu sanadkii ugu dambeeyey uu yahay imtixaan galayo, dabcan 12 sano soo socday go'aan lagaa gaari doono kale, in saaxiibadii oo macnaha aan fiicnayn oo kale, social mediahii oo kale iyo qofka inuu yareeyo, waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan oo kale wax guud oo ardayga anfacaya imtixaanaadka diyaarinaya form fourka ah oo form fourka diyaarinayo kale, insha Allah.
Waa inay isu kaashadaan. Ustaad Maxamed Jaamac Maxamed, aada u mahadsanta ustaadii. Kulamo kale oo intaan ka xiiso badan oo ku kulmi doonaa. Sharafay noo tahay iyo kalsooni iyo farxad inaad maanta nala joogto xafiiska dhexe ee magaalada Muqdisho, Macalin Platform. Ustaadii, waxaan rajeyneynaa in mar kale iyo barnaamijyo kale aan ku kulanno.
Aad waa mahadsantahay, shukran.
Thank you.